أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadayda Soomaaliyeed, waxa aan rabaa maanta inaan ka hadlo waxa weeye, anigu mar walba waxaan idinku baraarujiyaa waxa danta idiin ah, inaan ajaanibta iska saarno, inaan wadankeena dhisano, inaan wadankeena hanti gashano, inaan investment gashano wadankeena, inay, maxaan ku dhahay, qurba joogteena wadankeena u noqdaan, investment gashadaan, lacagtooda geliyaan oo aan looga hormarin, inaan ajaanibta iska saarno, in, maxaan ku rahdaa, anagu, maxaan ku rahdaa, dheeftiisa wadankeena qaadano. Annagaa xaq u leh, annagaa iska leh. Marka maanta waxaan ka hadlayaa wax ka duwan. Intaas waa aaraar taydii. Maanta waxaan ka hadlayaa wax ka duwan, horeyna aan uga soo hadlay, haddana aan rabo inaan ka hadlo. Waxaan ka hadlayaa environmentiga. Horeyna waan uga soo hadlay, mar walbana aan kusoo daraa hadalkayga si aan idin xusuusiyo, si aan idinku baraarujiyo, maxaan ku irahdaa, environmentiga inuu muhiim yahay, dhulka inuu muhiim yahay, maxaan ku idhahdaa, dhirtu inay muhiim tahay. Marka maanta maxaan ka hadlayaa weeye? Maanta waxaan ka hadlayaa dhirta. Dhirtaan ka hadlayaa. Soomaali haddaan nahay, dhirta waa jarnaa, dhirta waa gubnaa, dhirta dhuxul baan ka samaynaa, dhirta xaabo ama qoryaan ka dhignaa aan ku shidano dabka. Waxaan ku noolnahay, maxaan ku rahdaa, 14 centurygi baad moodaa inaan ku noolnahay oo joogno, ama maxaa 12 centurygi iyo inagoo taagan oo kale baan nahay. Weli dhirtaan shidanaynaa, weli, maxaan ku idhahdaa, xaabaan shidanaynaa. Marka waxaa weeye, waa inaan ka gudubnaa gaas, waa inaan u gudubnaa. Even reer miyigeena baby gas waxaa la yiraahdo waxaa jirto aan kusoo arkay dhulkii, special Puntland aan ku arkay iyo Somaliland. Baby gastaas even reer miyigu ha iibsadeen. Waxaan ku waaninayaa reer miyiga Soomaaliyeed, si ay dhirta u badbaado, in ay baby gastaas iibsadaan ay wax ku karsadaan. Marka alcamuum, maanta waxa weeye, waxaan rabo inaan ka hadlo waxay tahay in, maxaan ku irahdaa, aanu nahay dad iska hurdan, laakiin ummadda Ilaahay ay soo jeedo. Waxaan ka hadlayaa sanadkii inta wadan aan ka gaaro, sanadkii inta dhir ahee lagu beero. Wadanka aan joogo oon ku noolahay, Ingiriiska, waxaa sanad walba lagu beeraa 8 million trees. 8 milyan oo geed ayaa lagu beeraa wadanka Ingiriiska every year, sanad kasta. Laakiin sanadkii 2019kii ayaa, maxaan ku irahdaa, ugu dambeysay dhir in lasoo qoro, laakiin waa la beeray, I think, sanadkaana 2020 weli ma ay soo qorin. Maxaan ku irahdaa, waxaa la beeray 2019kii, sanadkan sanadii ka horeysay, 15 milyan oo geed baa la beeray Ingiriiska. Laakiin every year waxa oo, maxaan ku irahdaa, la beero, qoondada u go-an waa 8 million geed in la beero, 8 milyan oo geed in la beero. Okay, Kenyada dariskeena ah waxaa lagu beeray 2019kii 14,500 oo geed. 2019kii baa lagu beeray. Ithoobiyada dariskeena ah waxaa lagu beeray 50 milyan oo geed 2019kii. Sacuudi Arabia waxaa lagu beeray 50,000 oo geed 2019kii. Waxaa kusoo haray Imaaraadka, wax 10 milyan oo geed ayaa lagu beeray 2019kii. Cumaan waxaa lagu beeray 100,000 iyo waxaa lagu beeray 150,000 oo geed 2019kii. Cumaan waxaa lagu beeray 150,000 oo geed 2019. Cumaan baa ugu yar. India waxaa lagu beeray 220 milyan oo geed 2019kii keli ah. Halkaas sano keli ah ayaa waxaa lagu beeray wadanka India, ka waran, 220 milyan oo geed. Marka Kenya iyo Etoobiya waxaa badan. Etoobiya ayaa waxaa lagu beeray 50 milyan oo geed. Waa Etoobiyada aan dariska nahay. Kenya even ma sahlana, 14,500 oo geed baa lagu beeray. Inkastoo aynan usoo dhawaaneyninba, Etoobiya ayaa ka dhir beeris badnayd 2019kii. Even Ingiriiska dhaaftay Etoobiya, 15 milyan u beeray 2019kii wadanka Ingiriiska, laakiin Etoobiya waxay beertay 50 milyan oo geed. Haye, Soomaali haddaan nahay yaa, inkastoo Kenya iyo Etoobiya la siiyey dhirta oo, maxaan ku idhaahdaa, ay hay'ado ay dhirta u geeyeen oy kala qayb galeen inay ku beeraan. Even dhulka miyiga ah xooluhu daaqaan ayaa lagu beeray. Waa daawanay documentariyadooda. Marka dee la socda adinka haddaad Soomaali tihiin, dhirtana waa xasuuqdaan, gaalana waa idinka hiilinaysaa. Waad ujeedaan, gaalo waa idinka hiilinaysaa. Waxayna idinku nacday waa muslimnimada. Muslimka Allaha quweeyo, Allaha awood siiyo, Ilaahay ha jeclaado. Ilaah baa jecel, Ilaah baa u hiilinaya iyagana. Muslimka Ilaah bay leeyihiin, waa masaakiintaas. Laakiin annagana inaan dadaalnaa la rabay, inaan dhir beernaa la rabay. Marka su-aal waxaan idin weydiiy, Soomaaliyey, imise geed ayaan beernaa sanadkii? Yaa waxaan rabaa inaa iiga soo jawaabtaan su-aashaas ayaan idiin diray. Haddaad Soomaali tihiin, daawada fiidiyoyadeyda. Maxaan ku waxaan ka hadlaaya ka fiirsada, u fiirsada, wax wanaagsan weeye. I hope inaad fahantaan waxaan ka hadlayo. Marka su-aashaas ayaa idin soo dhex dhigay: imise geed baanu dhulkeena iyo wadankeena Soomaaliya ku beernaa sanadkii? Soo sheega. Kuna kun baad sheegaya, 500 xataa ma dhamma. Ina waxaan hubaa inay 500 oo geed aanay dhammayn. Kun baad sheegiye, 1000 maba gaaro aan 500 oo geed xataa inayna dhammayn ayaan aaminsanahay anigu. Maxaa la yiraahdaa, Soomaaliya dhirta waa jarnaa keliya, ma beerno. Waa inaanu dhirta beernaa. Even dhulka miyiga ah intaanu beerno oo silig ha lagu xiro. Magaalo kasta ha samayso meel dhir lagu beero oo, maxaan ku idhaahdaa, beer weyn magaalo walba ha samayso, dhul weyn ha loo banneeyo bannaanka magaalada ah, silig ha lagu xiro, dhirta roobka soo jiidata ha lagu beero. Wayna caawinaysaa. Dhirtu waa muhiim. Dhirta waxaa weeye xoolaha noo cunaaya. Soomaali haddaana xoololey baan nahay, xoolahan ku nool nahay. Dhirta xoolaha noo cunaaya, har baan ka helaynaa, caafimaad bay leedahay dhirta, oxygen bay leedahay. Oxygentan aan anagu qaadanay leedahay ay soo sii daysaa. Bal fiiri, oxygenta hadday kaa go'do, waa aragta hadda cudurkan coronavirus, oxygenta dhana kaa xirmaysa, markaasaad dhimanaysaa. Bal ka waran haddaad oxygen weydo? Waad dhimanaysaa. Marka dhirta haddii la jaro, oxygentaa yaraanaysa, neefqabatin baad yeelanaysaa, way kugu adkaanaysa. Yaa arkay dhulka buuraha dadka markay marayaan, waxaa dhacda in neefta ay kugu dhegdhegayso oo kale ayaa dareemaysaa. Marka oxygenta ku yar, daas waay. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, dhirta ha la beero. Dhirta qurux bay keentaa. Xataa magaalooyinka haddii dhirta lagu beero, qabow bay leedahay dhirta, qabow baa laga helaya, laydhi bay leedahay. Maxaan ku irahdaa, roobkay soo jiidataa, waa ogtihiin. Qurux bay leedahay, har bay leedahay, so beautiful. Maxaan ku rahdaa, Dhulka waxaa imaanaya xayawaanadii. Hadday dhir yeeshaan, xayawaanadiiba usoo noqonaya. Maxaan ku irahdaa, balanbaalista imanayso qurux badan, shinidiibaa imanayso ood ka nafacsanaysaan, malab aad ka helaysaan. Maxaan ku irahdaa, meeshay ku nooshahayna environmentiga ay u tahay, maxaan ku irahdaa, wax fiican oo healthy ay u tahay. Maxaan ku irahdaa, xayawaanka healthy baa laga helaa. Meeshay ku nool yihiin waa meel fiican. Signal waxay bixinaysaa nolol meel ay ka jirto oo wanaagsan oo bili-aadanka ama noolahu uu ku noolaan karo ayay signal bixinayaan xayawaanka meeshay ku nool yihiin. Marka xayawaankuna dhir bay ku noolaadaan. Dhir meel aan lahayn kuma noolaan karo xayawaanka. Marka dhirta waa inaan la beeraa. Waa ujeedaan adduunka wuxuu dhir beeraayo. Soomaaliya caafimaadkooday ka fikirayaan. Hawaday nadiifisaa xataa dhirtu. Hawada maarata pollutionkay yaraysaa dhirtu. Hawaday nadiifisaa, caafimaad bay leedahay dhirtu, qurux bay leedahay. Harbaad ka dhiganaysaa haddaad rabtid. Maxaan ku idhahdaa, isheeg, sariiro iyo armaajooyin iyo, waxaan leeyahay, kabadho iyo waxaad ka samaysanaysaa shelfishyo iyo, maxaan ku idhahdaa, isheeg, kuraas iyo wax walbaa laga samaystaa. Weelba xataa laga samaystaa, suxuun baa laga samaystaa, koobab baa laga samaystaa, everything baa laga samaysan karaa. Dhiil baa ka samaysanaysaa. Si waagi hore koonfurta dhiilo yaryaroo waxaa jiray oo qori ahaa oo geed laga sameeyey. Waxaa jirta xeero oo soorta ee lagu cuni jiray koonfurta Muqdisho, iyo kurbinaa jirta Muqdisho oo lagu cuni jiray bunka, bunsharuurka, bunka kulul, saliidda kulul lagu dubay, lagu shubi jiray. Marka waxaa weeye kurbin iyo kaal ayaa la dhihi jiray. Kaal waxay ahayd qaado bir ah oo, maxaan ku yidhahdaa, ay soo tumeen walaalaheena Soomaaliyeed birta ka shaqaysta. Kuwaasaa soo tumi jiray. Kaal baa la dhihi jiray. Bunkaa lagu cuni jiray, bunsharuurka. Marka koob qoriyaa jiray, qaado qoryahaa jirtay. Marka waxaasoo dhan baa ka samaysan kartaa. Mayraxdii baa ka diiranaysaa ood ku samaysanaysaa, maxaan ku rahdaa, raradii iyo, maxaan ku rahdaa, udbihii iyo waxaas baad ka goosanaysaa. Marka nimco Ilaahay weye dhirta, waa nimco. Wax badan ayay kaa anfacaysaa. Gurigaad dusha ka saaraysaa, jiingada ka xijisanaysaa, ama caws hadaa saaraysa gurigaaga dusha, ama, maxaan ku, baalmakuuti. Koonfurta waxaa jir baalmakuuti la yiraahdo, dhulalka webiyada ka baxo oo guryaha lagu dhisan jiro, dusha laga saari, sidii jiingada looga saari jiray, sida laamiyeriga. Marka dhirtu waa nimco, wax walbaa ku samaysanaysa. Dirin baa baalmakuutigaas xataa laga sameyn jiray, darmo, maxaan ku rahdaa, wax kalba, wax kasta gambadhaa laga samaysanayaa. War wax badan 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 oo aanan halkan kusoo koobi karin oo anfaac ahay leedahay dhirtu. Dhirtu waa muhiim. Marka dhirta hala beero, Soomaaliya. Waa ujeedaan adduunka siduu dhirta u beerayo. Waa ujeedaan, ishaa macalin ah. Waxaan idin soo sheegay been haddaa moodeysaan, search dhaha, raadiya, waad helaysaan. Marka Soomaaliya, dhirta waa inaanu beernaa. Wadankeena waa inaan u naxnaa. Wadankeena climatekiisa waa xumaaday. Adduunka oo dhan baa waxaa ka jira climate change, laakiin adduunku waa saasay u dadaalayaan. Waa ujeedaan waxay dhir beerayaan, waxay dhir beerayaan. Waa ujeedaan India 220 milyan oo geed one year ayay ku beereen. Ka war, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaa dadka fekeraya. Dadka fekeraya waa kuwaasa oo dhulkooda u naxaay. Haddaa dhirta dhammaata, dhulka jeexjeex buu yeelanayaa, wuu qarqarxayaa, kuleyl badan buu yeelanayaa. Maxaan ku iraahdaa, toogag badan baa dilaacaya oo samaysmaya. Maxaan ku irahdaa, waxyaalo badan baa dhacaya, roobab oo khalkhal samaynaya dhacaya, oo xiliyo aan, maxaan ku rahdaa, iska imaanaya aan la sugaynin ayaa iska imaanaya. Maxaan ku irahdaa, isheg, waxyaalo badan baa dhaca. Xayawaankii baa guuraya, cararaya, noolihii dhan baa kaa cararaya, meesha ka tagaaya. Dee xoolahana waa ku noolnahayo, waxay nafta nooga wirirga leedahay waa xoolahay ahayd.
Xoolihii haddii, maxaan ku dhahdaa, dhirti jarnana, dee maxaanu iib geysanaynaa? 30 sano Soomaaliya ee burbursaneed, is cunaysa, waraabayaasha is cunayeen Soomaalida, waxaanu ku nooleen xoolahaas. Marka xoolihii maxay ku noolaana haddaan dhirti dabar jarno? Marka Soomaaliya, dhuxusha ha la joojiyo, gaas ha lasoo iibsado. Adduunku ay ka ilbixeen dhuxul in la shito, gaas ayaa lagu karsadaa wax. Even fiiri nomadka oo, maxaan ku rahdaa, Carabta, fiirsada documentaryyada, waxay wax ku karsadaan baby gas, waxay wataan haanti gaaska iyo waxay wataan bahalkii, meel yar bay u dhistaanoo dugsoon cuntaday ku karsadaan. Marka maxaa noo diiday reer miyigeena? Maxaa u diiday sidaas inay sameeyaan? Iba xaabada la jaraayo ha la joojiyo, dhirta xaabada laga jaranayo reer miyigu ha joojiyaan. Reer miyigu waa dadka ugu baahida badan dhirta iyo geedaha, iyagii baana dhirti jaraaya. Bal adigu tab ka dhe, dadkaas caqli ma jiro. Reer miyiga xoolay ku noolyihin, xoololey wey. Okay, macaa gurigooda, alaabtooda, wax dhan xool waxay ka samaysan yihiin dhir. Okay, dhirtii bayna jaraya. Marka maxaa marka faa'iide ah dadka noocaas ah? Maxaa la dhihi karaa ya? Marka Soomaaliya, stop, stop, stop dhirtan aad jaraysaan. Soomaaliya, hurdadana ka kaca. Wake up, Somali people, hurdada ka kaca. Barkintaad dheeraysateen, waad is ilowdeen, wax aad, maxaan ku rahdaa, maskaxdiina ma shaqaynayso, waad seexiseen. Maskax la seexshan way hurdaysaa un, way iska hurdi, iska jiifaysa, ma kacayso. Maskaxda in laga shaqaysiyaa loo baahan yahay. Waxaa weeye, arka wadamadan, arka waxay dhir beereen. Fiiri Ingiriiska, 2019kii 15 milyan oo geed buu beeray. Sanad walbana wuxuu beeraa, every year, 8 million ya. Kenya daris baa nahay, 14,500 oo geed bay beertay 2019kii. Horena niigu soo duubay, hadda waa idin sheeg. Ethiopia 50 milyan oo geed bay beertay 2019kii. Sacuudi Arabia oo desert ah wuxuu sameynaya, Imaaraadka waxay sameynayaan inay desertiga baabi'iyaan, meesha ka saaraan, dhir bay ku beerayaan dhulkooda. Sacuudi Arabia wuxuu beeray 50,000 oo geed buu beeray. Imaaraadka 10,000 oo milyan oo geed buu beeray. Bal ka waran, 2019kii ee year, one year keliya, 10,000 oo geed buu beeray. Desertigii iyo saxarihii uu beerayaa, ka waran ay beerayaan Carabta. Cumaan 150,000 oo geed bay beertay. Desertigii iyo waxay ku beertay, maxaan ku rahdaa, dhulkii banaanka ahaa. Marka India waa aragtay, iyadaa koobka u sidataba, 220 milyan oo geed bay beertay 2019 keliya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliya, maxaan beernay? Maxaan beernay? Wallaahi bilaa qaracan weeye. Soomaaliya, dhirti waan dhammaynay, dhirna ma beerayno. Dhibaatada jirta waa taasaa. Dhulka dhan saxare isu wada muuqdo, isu wada duleelo, aakhirada la arkayo, daaqilkii ugu dambeeya arkaysa. Haddaad gees ka istaagtid miyiga, geeska kalaad arkaysa qofka soo socdo. Bal waxaas maxay tahay? Dhulkii hawdka ahaan jira saasaa laga dhigay, waa la cunay, ayaxa baa cunay. Soomaalidu waa ayax, ayaxa weyn, wax walbay cunayaan. Ayaga intay is cuneen, xataa dhirtii bay cunayaan sidii ayaxi. Subxaana Allah. Marka wax idiin hari doonaa ma jiro, ayaxow. Soomaali ayaxey, wax idiin hari doonaa ma jiraan, ogaada. Hadhow idinkay dhibaatada idinku soo noqonaysaa. Dhibaato bili-aadanka uusan gacmihiisa ku samaynin kuma dhacaan. Bili-aadanka dhibaatada ayagaa sameeya, problemka dhibaatada ayagaa sameeya bili-aadanku. Marka dhibaato adinka samaysateen baa hadhowti dhaxalkeeda, maxaan ku maalaysaan. Ogaada, dhaxalkeedaad qaadanaysaan. Oo muxuu yahay dhaxalkeeda? Dhaxal xun weeye. Marka Soomaaliya, wake up, Somali people, stop dhirta la jaraayo, dhirna hala beero. Iskuuleyda ilmaha, waagi hore Siyaad Barre dowladiisi, iskuulka markaan dhiganaynay, anagoo yar yar ah, wallaahi, boorsada xuntaa jalag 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 lala baa waxaa la dhihi jira, maanta dhir baa la beeraya. Maxaan ku rahdaa, Hala dhigo boorsooyinka, hala soo dhigo iskuulka, boorsooyinka la dhigaya. 2 saacadood oo dhir ah waan soo beeri jirnay. Class kastaba waa la saari jiray, waa la bixin jiray. Markaasaa, maxaan ku dhahaa, dhir aan soo beeri jirnay. Qof kastaba masaa la dhihi jiray, qofka qof kastaba 10 geed ha beero. Power. Marka waxaa weeye, hadda maanta wixii ma jiraan, wixii wax ku baraarugsanna ma jiraan. Soomaali hal kursiba isku haysataa. Dhulkii iyo wadankii iyo arladii wax u jeedaba ma jiraan. Qabiil kasta kursigaasuu rabaa, qabiil kasta kursigaasuu rabaa. Every qabiil, nin kasta kursigaasuu rabaa. Nin Soomaaliya oo dhan halkaas kursiyuu rabaa. Kursigan waan yaabaye, yuu deeqaa? Soomaalida 20 milyan waa dhaaftay, 25 milyan waa ku dhowdahay. Halkaas kursi ma deeqaa? Marka yaa walaa aqliga ha shaqey. Soomaaliya, walaalayaalo, dhirta aan beerno. Magaalooyinka wada green ha laga dhigo. Magaalada banaankeeda dhulka xooluhu daaqaan ha lagu beero dhirta roobka soo jiidata ee dheer dheer ha lagu beero, sida gobka oo kale, sida, maxaan ku irahdaa, dhir badan oo kalea jirta. Quraci xataa la soo celiyo iyo galoolka iyo kulli waa la beeri karaa, kulli waa la beeri karaa, waa la beeri karaa. Kad baa dhahaysaa, waa beereysaa. Waxaa jira daawooyin la mariyo, kadib uu soo baxo. Xataa la kaashada dadka yaqaana dhirta. Dhirta way soo noqon kartaa, waa la beeri karaa. Dhir 200 oo sano, 300 oo sano jirta gaartaa jirta. 50 quracaas la sheegaa wuxuu gaaraa, maxaan ku rahdaa, isheeg, waxaa la sheegaa 50 sano, 60 sano gaaraa, ilaa 100 sano. Marka slowly ku koraa, laakiin ha la xiro golo dhan, ha loo xiro, ha lagu beero. Dhul dhan ha loo xiro, ha lagu beero, suu usoo noqdo. Marka islaamayaa, wake up, Somali people. Hurdada ka kaca. Waxaan qabsano, dhirta aan beerno, climate change-gan dhacaaya aan ka hortagno, caafimaad darrada socota, waxaasoo dhan. Waan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.